Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War soo yaaca, war deg degahaan idiin wadaa. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulla Kaariye, waa markhaatigii noolaa, waa Kaariye Khayroon inka soo daahay. Soo dhowaada, war degdega, abdhayda, dagaal hadda aan kula hadlayo socda oo faraha looga gubtay oo aan la dhihi karin meeshaasaa qoladaasaa guulaysatay iyo qoladaasaa guulaysatadoo afka la isugu hayo. War baan kaaga wadaa, waa naaw, waa socdaa, asagoo socdaan kula hadlaya. Dhanka kale waxaan war kaaga hayaa maanta deegaana la qabtay, Gabdhoole, Warane, Weerane miyuu ah, Weerane oo Xarardheere hoos taga iyo Mudug, ayadana war aan kaaga hayaa. Waxaan kaloo war kaaga hayaa nimankii meelay jiijiifaan oo caawa ay yaalyaallaa oo kulligood jiifaan oo hameen walba ay ku gabbadaan aan war kaaga hayaa. Dagaalka socdaan kaa dabageyn. Waryaa iga horwareeg, waryaa warkaan anigu inaan soo gala maba rabinba caawa. Anugu waxaan soo maqlay xabaddan socoto oo layfkaha laygu kiciyey, nimankiioo la jafaayaa laygu kiciyey, nimankiioo laga kor dhacay oo la gaadaa laygu kiciyey. Waryaa iga hor wareeg, waryaa soo dhowaada. Qodobkayga koowaadaan idiin gelayaa. Maantay dagaal wuxuu ka dhacay Galmudug, meesha la yidhaahdo Gabdhaale iyo Warane. Warane Xardheeray hoos tagtaa, Gabdhaalena waxaan u malaynayaa Caad iyo aaggaas weeye. Cagtaa lagu mariyey nimankaas, meeshaas waa laga qaatay, meeshii la taga waa laga sii cayrsanayaa. Dagaalka hadda socdana, naaw xabadda socotana waa kuu dul istaagaya iyada. Dhanka kale, beerta Xaaji Harakow iyo beerta Xasan Calool iyo beerta Xaaji Caddow oo u dhaxaysa Dhagaxow iyo Farbarako, nimanku waa iska jiijiifaandee, wayba ku hoos jiraan, beerahay ku hoos jiraan. Nimankaas soo wada xajiyey oo Abgaal Cismaan hal ninaan soo xajinoo Xasan Calool la yidhaahdo, weligiis ma dhaafin beerta, ma dhaafin Xasan Calool, weligiis waxbuu cunayaa isre. Laakiin labada nin oo kaleo soo xajisay, beerta Xaaji Barakow iyo beerta Xaaji Caddow, labadaas ninoo soo xajisay beerahoodii nimanka ayakaha looga kiciyo. Xasan Calool meeshuu taguu beer ka helaya, waxba waayi maayo. Xasan Calool ma dhaafin, asagoo xajka ma aadin weligiis, beerta wuxuu ka hela isagaaba cuni jiraan isire. Soo gudub intaas kaftankaa. Markaan ka soo tagno, dagaal baa naaw socda, naaw hadda socda, birta laysku afaystay. Halkuu ka socdaa dagaalku? Waa meeshii Wabxa iyo Maxaas u dhexaysay, Ceel Gorof. Caawa waxaa ku gaaday ninkii xaniyaha kala soo bixi jiray oo Cali Jeyte $10,000 siin jiray, $20,000 siin jiray, ninkii ninka amiirkaa soo dilay, magaciisii la dhihi jiray Cabdi Goomi. Ciidanuu wataa caawa waxay gaadeen ayakoo iska fafadhiya oo raba inay wax soo miraan. Inta laga war helay afarta macwiisleydii sii watay aw shabta ka saara. Hadda aan kula hadlay waa socdaas dagaalkaas, asagoo socdaan kuu soo gala layfka aniga. Guushiisa iyo guuldarradiisana kuuma sheegi karo, laakiin nimanka meesha inta lagu tagaa lagu gaada, afarta koonaa inta laga maro, macawisleyna ma naxdo. Macawisleyda Xawaadlaha caawa waxay ugu tagtay Ceelgorof meesha la yidhaahdo, xabaddii ugu darneedaana hadda ku socota. Anugu abdhaydaan kaa dabageena, anugu xil guntade wax aan cusbayn kaa daba keeni maayo. Anoo meeshaan ku jiraa laga yaabaa, anoo lifekaas kaala hadlaya waxaa laga yaabaa update kale inaan kuu helo oon kuu dhiibo. Waxba dib uma dhiga aniga. Ninka dagaalka qaaday waa ninkii Cali Jeyte oo qooraha u keenay, qooraha ninka amiirka iyo madaxiisa u keenay oo $20,000 la siin jiray oo magaciisa la dhihi jiray Cabdi Goomi. Saakan asagoo idaacad ka hadlaaya arkaya, telefishinka qaranku ka hadlaayey. Caawu inta gaaday nimankii oo meel fafadhiya wuu dubtaan ku yidhi, wax kale mataqaanadu wuu dubtay. Subaxdiiyaan guusha iyo guuldarrada idiin soo sheegayaa, laakiin meeshaas kollay guul ah ka soo hoyatay. Nimanka waa la gaaday ayakoo iska jirin oo iskala dhigtoo kibray oo le cid idiin soo socota ma leh oo Cali Jeytaa meesha ka maqan iska dhaadhiciyey aa qarta tatab la siista. Taas waa meel. Midda labaad, Xarardheere dhankeeda, ninkii Xasan Jaamici ahaa ayaa maanta wuxuu weerar ku qaaday magaalo la yidhaha Gabdhoole oo gabdho badan miyaa deganaan jiray talow. Gabdhoole tuulo la yidhaahdo wuu qabsaday ninkii Xasan Jaamiciga ahaa. Warane na waa la qabsadoo Xarardheere hoos tagta, si nabadaa lagula wareegay. Gabdhoolena si nabadaa lagula wareegay. Nimankiina meeshii la arko way ka cararayaan, way baxayaan. Waxaan kaloo warkaaga hayaa shalay jabkii ku gaaray Jannaale korkiisa meeshii ahayd. Nimankii ayakaa dowladdu waatay sheegta 136 ay sheegta, laakiin dadka shacabka ahaa oo meeshaas joogay meydkii in la kala duugi waayey, nimanka inta ka dhimatana 200 ay dhaaftay soo sheegeen.
Dhaawaca ka dhaawacmana 200 inuu ka badan yahay. Niman meesha deganaa oo gurmada oo soo socday oo rabay inay waddada ka kala jaraan Buulo Barde iyo meeshaan la yidhaahda isheegyo iyo Halgan, oo meeshaba u soo socday oo diyaarsanaa, sirdoonka qaranka inta ka war heleen aa lagu habiyey oo lagu hawiyey. Laba baabuuroo qaraxoo diyaarsaneedoo midu mid weyn ahaa, baabuur weyn oo qaraxa sida la sheegay, ayay diyaaraddu haleesha qaraxeedii. Waa baabuurka nimanka laayaba, baabuurkii qaraxa ahaa ay rabeen inay dadka islaamka oo masaakiinta ku qarxiyaan. Ilaahay xaqiisii gadaal uu ifiyee, ayakii ku dhex qarxiyey, waana baabuurka laayaba eber ka dhigay. Waa go'een, wayna jabeen, wayna baabi'een. Xasan Sheekh Maxamuudna nimankan waa ka guulaystay. Da'da Ilaahay ha noogu siyaadiyo odagaas, ajar iyo xasanaaduu maaragtay naga raadsaday, cadowuu naga dulkiciyey, caqligiisuu ku gartay. Adduunkan lagu waari maayo, magacaa looga tagaa. Adduunkan la joogi maayo, sharafaa looga tagaa. Adduunkan la joogi maayo, waxaa looga tagaa, wejiyaa looga tagaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu caawa geeriyoodo, sharaf iyo cisi iyo taallaan u hayn doonaa. Raggii taariikhda lahaa wuuba galaba, olready wuu gala. Wallaahi raggii taariikhda lahaa meeshay joogeen oo la sheegi jiray weligood ayuu Xasan Sheekh Soomaaliya ka gelayaa, sababtoo ah niman la is yiri laguma dhici karo, oo nin kastoo madaxweynaha oo yimaadaba uu ka baqi jiray, oo nin kastoo madaxweynaha uu yimaado ma aadi karo kuwaas, ha igu aadin, saaqa iga duw. Al-Shabaab haddii waryaa saaq madaxweynaha heer wuxuu madaxweynayaasha heer waxay gaareen wax kale nooga sheekee. Nimankan meelahay joogaan fiiri, Ilaahan kugu dhaariyay. Nimankii dagaal la gala waa cayrsaday, wuxuu ka cayriyey Hirshabeelle, dhulka laisku yidhaahdo, gobolka laisku yidhaahdo, wuu kala baxa. Galmudug wuu ka soo cayrsada. Hal meeloo yaray uga jiraan, waa la ogyahay, Ceelbuur wax yaroo saan u wareegsan oo ku jirta, xagga laga taagan yahay, xaggana laga taagan yahay, xaggana laga taagan yahay, halkaasoo kale laga taagan yahay, aw keliya usoo hartay. Haddiiba xeebtii laga maray, nimanka jid u furan iyo meel u furan iyo meel wax ka soo geli karaan ma jirto. Nimankii shalay la qarxiyey wallaahi gurmaday ahaayeen, rasaasay wadeen, hubay wadeen, inay gudbiyaanay rabeen, inay meelahan dhexa ka geliyaanay rabeen, ayakaasay gurmadka u wadeen. Maantana iga soo qora gurmadkii iyo rasaastii loo waday Galmudug. Ragga joogo argagixisada shalay waxay ku baaba'da Janaale qarkiisay ku baaba'da. Nimanka sirdoonka waxaan leenaha adinkana thanks aan leenahay, waad shaqayseen, si sharaf laad u shaqayseen, si magac laad u shaqayseen. Waxaa waaye guul weynaana gaarnay. Ummadda Soomaaliyeedna ajarkeeda Ilaahay hayna siiyo, sharaf iyo cisi ayaad mudan tihiin. Waxaa weeye warkaas degdega ah oo update-kahan usoo galay dagaalkaa socda oo caawa majaha lagala baxay. Maxamed Cali nin la yidhaahdaa shaahi sidii shaahi ii qabtaa, caawana ma dhacay, taleefonkiisa wuu dhacayaa. Sida shaahi ii qabtaa nin Maxaa Cali la yidhahda iyo nin Ibraahim la yidhahda. Maxamed Cali adeer, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Lifekii aad ku jirtaa waad ogtaa soo maaha?
Waa ogahay, waa la socdaa.
Mayla socota?
Si fiican.
Adeer macaana, dagaal haddana waa socdaa, dagaalna hadda wuu socdaa naaw aan kula hadlaya, ma fahanta?
Waa garnay.
Ninaan ku kalsoonaha iisoo tabiya arrinkaas, ma fahanta?
Waa garnay.
Maantana meelo badanaa la qabta.
Waa garnay.
Shalana ceebtii adduunkaa dhacday oo nimankii waxaa lagu sameeyey weligood waxaan ku dhicin, baabuurtii ay wax ku qarxin lahaayeen oo dhanaa la guba.
Waa garnay.
Caawana ama berri ama caawa waxaad maqli doontaa Deri meesha la yidhaha, dhul Mursada soomaan Deri.
Diri haa.
Deri waa la qabanayaa caawa ama berriyaa la qabanayaa, waa lagu hareeraysan yahay.
Waa garnay.
Ninkii Jacfara Yaa?
Dadka diri ku hareeraysan intay ka yimideen? Dadka diri ku hareeraysan intay ka yimideen?
Jacfar iyo Sane Cabdullah galay.
Intay ka galeen?
Ma aqaan meelay ka galeen, Budbud xaggeeday ka galeen.
Diri dhul baana ka sokeeye, intaa lagala wareegay.
Maanaa aqaani oo hadda meeshaas waa la qaban rabaha la yidhi caawa, warbixintaasaan hayaa.
Diri saca ka sokey ee saca wado.
Adaa dhul kala yaqaana, sheeg marka hadda ii toosi.
Maya, waa diri waa la tegi karaa, wax weyn maahan, laakiin waa laga sokeeyaa diri.
Dhankay xigtaa horta?
Diri saana ya Galeri ah, Galeri ma dhawey.
Galhareeri carrada kuma taalle.
Galhareeri ma dhow, Diriyo Galcad agteerna way ka dhowdahay, dhinaca Budbuday Wabxa xaggeer haddii laga soo galna way ka dhowdahay.
Haa, horta dagaala hadda wuxuu ka socdaa naaw, hadda wuxuu ka socdaa meeshii la dhihi jiray ceel, mataqaanaa Ceel Gorof?
Ceel Gorof.
Meeshii Wabxayi u dhexaysa Maxaas.
Haa.
Meeshaas hadda dagaal ka socdaa.
Hadduu ka socdo maasaa laga geli rabaahe.
Ma halkaasaa laga geli rabaa?
Haa, Wabxe Diri, Wabxe inta kasoo jirtaa.
Ma ka sokaysaaba?
Wabxe iyo Diri iyo Tawfiiq iyo waa isu wada dhow yihiin dhinacan marka lasoo aado.
Ha, hadda marka halkaasaa looga socdaa dagaalkan caawa wuxuu socda waa hawshaas.
Marka saa inta Galcad xaggeer haddii la mara, Galcadaa la mara, Calar Faxaa la mara, Tawfiiqa la mara, Diri mugaa saas waaye. Inta haddii lasoo maro oo ninka la yidhahdo Maxaas xigta laga yimaadna, Budbudna waa caadi waaye, waa la mari karaa. Maxaasna toos inta Budbud kor lagala soo wareegona waa laga soo geli karaa, oo saan Wabxa laga soo galo, saas Diri loo soo aadaa markaas.
Waa nimanku hadda waa gelbis, meeshii aad tagtidba way kasii baxayaan, soo mogid?
May, waa la socdaa, laakiin waa meelaha ka sokayso, waa inay dad
Haddayba maqlaan ciidanaa soo socdo, way kasii tagayaan, waa gelbis hadda.
Aad iyo aad.
Haa, marka nimankii waxay isleeyihiin waa laynka cabsanaya, meeshaan sii jooga, laakiin rag ka cabsanaya meesha ma joogaan, waa lagu soo socdaa. Shalana gurmadkii ugu badnaa oo ugu tirada badnaa oo Galgaduud u soo socday waata laga fashiliyoo Jannaale korkiisa lagu cunay.
Horta alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin, waa soo dhaweeyeynaa. Horta waxaa waaye khawaarij ambaha lagu dilo Dikri, ambaha lagu dilo Dac, ambaha lagu dilo Wabxo, ambaha lagu dilo Ceeldheer, ambaha lagu dilo Xaradheere, ambaha lagu dilo Galcad, ambaha lagu dilo Jannaale, horta waa cadow haray.
Sax.
Waxaana waaye sideeda banaan, ma ogtahay, cadow ku sugaayay uuna kolley ku sugi lahay hadduu isagu isdilay, haddii qof kale dishay, haddaad meel kale ku dishay, waa isku miishay oo dhib un kaa hara kaana yaraado waaye.
Sax wey.
Kuwaas horta nimankaas colaada naga dhexaysay, hawshuna waa noo dil un, kolley waan la kala adkaaha moogaye, hawl kale u malayn maa inay dhiman tahay.
Sax.
Waxaan rabaa laba qodob oo kaleentood. Kolley hadda tooba mana dhegaysaninoo waxaa waaye way soo taleefka un oo dhacaya le aan maqlay hadda waxaa waaye qadka kuma jirin.
Ma kaama horreyn, kaama horreyn, kaama horreyna, meeshaasoo deg degahaasaa usoo gala dagaalka caawo inaan soo galaba qorshaygu ma ahayn.
Okay, no problem. Laba arrimo oo kaleentood aan rabaa anigu inaan ku daro, oo mid ay tahay isbaarada aad moodo inay, maxaa tidhahdaa, hey, hadalkii iyo amaradii iyo awaamiirtii iyo go'aanadii laga soo saaray inay kusii bataan moogi aan wax ku yaraasho wahayn.
Waa garta.
Midna waa mid Mahdi Guuleed maanta kasoo fakatay.
Waa garta.
Horta arrinta isbaarada waxaan jeclaa lahay in ninka la yidhaahdo xooggana la saaro, dadkana loogu baaqo, dowladda Soomaaliyana haddii ay og tahay ee un kolley isleedahay arrinta khawaarijta amay ka daran tahay amaad ayada aad xoogga saartiin, iyo haddii qorshe kale meel uga yaalaan, waxaan jeclaa lahay qeyladeynu inay gaarto arrinta isbaaradana. Dowladdu haddii kolley qorshe meel uga yaalaan, qorshe meel ka yaal ay yidhaahaan oo war ka yimaado, haddii aan qorshe meel uga aalina isbaaradu ninka al-Shabaab maysan ka dhib badnayn, kama dhib yaraa doontee, in annaguna aan kolley Itoobiyada aan saarno oo habeen kasta madluuc amba leefka la soo gelaayo ay ninka le isbaaradu ay number one ka ahaato, wixii laga doodaa oo isbaaradu ay Shabaabkaba ay ka horeyso, khawaarijtaba ay Shabaab isbaaradu ka horeyso.
Sax.
Midda kaleentoodna waa arrin maanta Mahdi Guuleed kasoo fakatay.
Waa garta.
Arrinta Mahdi Guuleed kasoo fakatay horta dad badan oo kolley saan u malaha waa qabeen. In badanba.
Waa garta. Waa garta.
Anigu dadka inta badan qabaan horta ka mid ah.
Waa garta.
Sababaha u qabana waxay yihiin, Soomaalidu waxay tiraa, moogtaa, af uurku wuxuu qabo afka xadxado, farriha xadxado.
Sax.
Nimankaanu horta ninkii dhammaayo hadda kolley uun dhaqanka Somaliland ugu dhow u weynaa ayaa hore inta noo yimid wuxuuna yidhi dowladda la yidhaahdo Shabaab annaga iskale.
Ma laba dowladooda ka jirta meeshuu yiri, waa ninkii Boqor Buurmadow, soo maaha?
Aad iyo aad, waana aaminsaneen isalba inay leeyihiin, maxaa yeelay madaxda ugu sarreysa mar walba ayagaa lahaa.
Waa garta.
Kaleentoodu nimankan siyaasiyiinta ee xildhibaanada leh ee wasiirada lahu inta soo baxaan meeshan iyo yimaadaan xilal ka qabtaan oo yidhaahaan ninka leed anagu waxa waaye Soomaalinimo midnimo raadihaynahay, hadday ka tagaan Hargeysa, haddii aadi tagaan iyo taleefon si dirsadana tawxiidka loo qabta, hadday Hargeysa tagaan.
Waa garta.
Ay cafisay dalbadaan asan uma aqaan gooray dambaabeen iyo waxay waxaa waaye waa dambawnay hana la cafiyay waa laan aragnaahay, haddana hawshooda maask sii wataan.
Waa garta.
Nimankaas horta ay niman soo shaqo tegay yihiin doodu kama jirno, in niman soo shaqo tegay yihiin oy shaqo tag ahaayeen arrintooda waan aaminsanayn. Barnaamijka nimankan qawaariijta iyo nimankaasu inay kolley isan kala fogeynna waa aaminsanayn. Waxyaaba waxaa kaleentooda maalayacni ho meelaha la daldalaa hoosaanay ahayd iyo ka dhacoobay ahayd iyo kadaafuloon ahayd ma garan karo anigu. Sideeda bannaan cadow waa ku cadow, ninka sideeda bannaan ku dilaawo nuurta waxaan aaminsanahay inuusan kan kale asan waxba iga dhaamin suur baa ii dilo.
Waa garta.
Arrintaasuna waa taasaa da kolley waxa waaye waxaan u maleeyaana in wax badan oo qarsoonay ay soo baxbaxo waayaan. Marka waxaan dhihi lahaa anigu dowladda Soomaaliya dayaan maalin walbaba midba inta mar soo shaqo tago annaga noo yimaado ousan marka waxoogaa adiga un wax aruursado inya naqda war Somaliland ee tawxiidka hana loo qabta lay qabta xagga dhihina biri mid cusub oo kale aysan noo soo dirin. Dee nimanku hadday ayu nin kale dowlad Soomaaliyeed ay ka mid yihiin deegaanadu ay matelaan ha ka shaqeeyaano oo wixii dowladdu uga baahan taha ka keenaano. Haddaysan awoodinna meeshooda inta tagaan ha joogaano, yaysan annaga isu soo keenaba bedelin maalin walbe. Haddana aysan nagu na sii dhihin waxa waaye nimankan maha joogan odayaashaana annaga iskale inay leeyihin waa aaminsan, laakiin waana loo qarihaye haddana inay noo caddeeyaan, haddana ay baarlamaanka dhexdiisa dowladda Somaliland ay ka yidhahaan ictiraaf uga dhex raadshaan banaankan ka dagaalamayna iskuma keena qabato waana ka baxa.
Maxamed Cali, Maxamed Cali Cabdi,
Waa idin maqlayaa, saa la yahay.
waa fiican, ma qaadanaysaa?
Maasha Allah. Haddee adiga miyuu ahaay, ma adeer Cabdinaasir ou ahaay, ma Ibraahim ou ahaay? Nin iga qosliyey yaa jiray wiigagii lasoo dhaafay, wuxuu yidhi markii shir loo fariisto nimaa seexda, hadhow markii arrintii dhammaatay yidhi xaa la sheegay.
Waa jira, waa jiraa ninoo odayga mu iyo maa iga maqli maysiin haa.
Horta markaad aniga isoo qabatay oo aad warka ii sheegtay oo Ibraahim uu soo galay, horta markaas waa hurdaan la dhacay, ma garato.
Waa garta.
Waanaba iskala dhacaaba, jabkoodaba haddaan maqlo way iskala dhacayaa, gamaayaa iqabayba.
Waa
Marka Ilaahay uga mahad celaayaa, mahadda yaa iskale. Markaan intaas ka gudbo, horta nimankan aniga cawada afar nin aan u dhaarsanahay, afar nin haddii afartaas nin uun waa khasaaruhu iyo ciilku waa ii kala yaraa lahay haddii wax ay wax gacanta lagu dhigi lahay, waxba ha baxsadaan hadday rabaane.
waa afar.
Waa kii muxuu ahay magaciisi, Muscab miyuu ahay, mid afayeen noqnoqon jira iyo kii doofaar
Abu Muscab, Abu Muscab.
Abu Muscab.
weynaay ahay, doofaar iyo doofaarkii ugu weynaayo, Shaydaan Dheere, iyo haddii Alla kuu roon yahay kaba ku tukade iyo Mahadka Rataay. Adigu intaas haddii cawada wax la qaba lahay ama dagaalka socda wax lagu qaba lahay oo nolol iyo geeri lagu qaba lahay, waa okayay ahaa lahayd, alxamdulilahiyay ahaa lahayd. Haddii ayaga dhan la qabtana hadda waaba rabbilcaalamiina la socota.
Waa garta.
Intaas markaan ku gudbo, Abuyuul Xiirane ninkii maantay baarlamaanka ka macmaclahay, horta Caasha Quruma waxay tiri magagooyow qurun badanidaasuu yidhi walle caashay adna carafi kaa dheer.
Waa garta.
Horta iyagu dadkaasi waa soo shaqo tageen oo biilkooday raallina waa oganahay biilkooda inay ilmaha maha uga raadsadaan. Laftaan iyadu kaba shida yarinoo waxaan taagannahay gobolladii waqooyi dadkii bedeli lahay ama dadkoodii amaha u joogaan, annaguna ku dhegannahay, ma garan.
Waa garta.
Sax.
Iyo wiilkan oo dhan aan laga warramayey sharcigeeda in macnaha la baasgareeyo. Horta marka hore baarlamaanka waxaan leeyahay gacan daahiraa wax daahirida. Horta marka hore gacan daahiraa wax daahirida.
Waa gar.
Waxa waaye bal intaadnan u gudbinina hay-adaha dastuuriga, intaadna u gudbinina idinka horta xaa idin qabaa? Wax idin qabtaa horta ma jiraan. Hadday tahay wax idin qabtaa inay jiraan oo su-aashu tahay haa, ninkii madaxa dheeray aad u qabtay, dudumihii Dhuusamareebeed aad u qabtay, wixii aad u gaseen inaad miiska soo saartaan waa laydinka rabaa.
Dudubaa Dhuusamareebeed masaas u egi?
Xoolo iyo laguma fiirsan karo, waa kula dumaydaa. Waa madaxiisa markaa arka waa soo xasuusnay maanta, saasaan u dayayay ku soo dhacay.
Ay.
Marka haddii idiin yaalay noocaana, qofkii qaran dumis waayo ninkaan iyo markii horena uu ku joogay qaranka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed, hawshaana wixii iskaga yaallay horta inaad la soo baxdaan muhiim waaye oo aad naqancidaan.
Sax.
Haddee kuwa doodayay oo naq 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 naqlahayo hay-adda ka cararayay iyo maha salaad shaqada ou hayo ka cararayo, aan isleeyahaaba anugu iyagaa raad soo gelaya oo khawaarijta nimankii la qaraaba jira waaye
Aha.
oo ku dhegan faraha laga qaado, ha la iska daayo. Hay-adda noo ansixiya, hay-adda iyadaa goobayde, mana laga aqbalayo, mana laga yeelayo in haddii Alla kuu roon yahay waddanku ou kala go'o. Waxaana ku looga aari karaa oo warkaas war u dhigma xildhibaanada sharafta leh oo muwaadiniinta oo maanta ku qayliyey bannaanka inyay soo istaagaan inay yidhaahdaan dadka shacabkaa oo la layhayo oo Laascaanood jooga la fiirsan maa, mana la aqbalayo halgankooda iyo hawshooda iyo waxay rabaan ha loo yeelo oo ha loo fuliyo. Wax kale ma jiraan oo Mahdi Guuleed warkiisii aan uga qanci karno iyo xildhibaanada halkaasay soo istaagaanaan leeyahay.
Waa gar.
Haddee wax kaloo aan sheegana hadda garaba maayo, gamaaya isakay ahayda nimankiiya inaa ii hormarida maahayn. Nabcadan Ilaahay keenay xoogaa inaad dib iigu dhigtay eed problema jira inaa tiraahday eed saan si fiican ugu soo gabaaja ii qaban.
May wallaahi haddaa inta caawa meel lagu gaaday, caawa weliba meel lagu gaado, xabadaa ku socota.
Laakiin Maxamed Cali, aan su-aal ku weydiiyey, nimanka adugu kuwa aan qaraabadana keliya xaad soo qabashada adugu socda, marka kuwa kaleantood waxaad ugu darweysa?
Ya Hadde kuwa kale maanaa garaaya magacyadoodana garayne. Mideeda labaad, Ibraahimow, Ibraahimow, anigu ma og tahay cadow anaa kuu keeni karaa?
Kuwa waa iga taqaan miya?
Cadow socdaa ma imaan karo, ma imaan karo cadow.
Samlo shayrita waa sax waay, waa taa kula qabantaas.
Waa ka culus yahay kuwan, iyagu waa ka culus yihiin kuwa baadid ah oo maha dhadhabaca iyo Bayraqdaar ay ulayhaydo, waa ka culus yihiin kuweenna. Waxaan qabaa bal diinta Islaamka culummadu inay iya noo fiirido. Culummadii weli beledkii Xamaray dhooban tahay oo weli ma soo laabane, inay iya noo fiirshaan maalin oon xilligii diintu soo degtay oo rasuulkeenni salawaatullaahi calayhi wasalaam diinta loo soo dejiyey, hal maalin oo meyd la cunay hadduu jiro, bal culummadu ha noo fiirido.
Horta nimayo
Waa karsaynaa, waa laqlaqaynaa.
dhegeyse, waraan inka ilaabaa jira, waraan inka ilaaba muhiima.
Kuwan doqonnimada hore inta noo keenaysana yacbana naga dhihi karin, waana noo keenna soo kordejiya, yacna nagama dhihi karaa ama doqonnimada hore taasay dana dheeriyiinba.
Ibraahimow, war muhiima, war muhiima oo inka ilaabaa jira, war muhiima oo aan inka ilaabaa jiro.
Yacbaxay
Haye.
Caawa warka aan inkugu soo darin, odayaal waxaa jiray Xawaadlo u dhashay oo sidii odayaashii reer Xaaji Saleebaan inta u tagay qawaariijtii niman Xawaadlaha xiran ka soo furay, heshiisna la soo galay sidii odayaashii Saleebaan. Odayaashii iyaka ahaa labadan beri iyakoo jooga halgan iyo meelahaas iska meeraysanaya, maanta ciidankii nabad sugiddaa ka duldegay, wejigaa laga xiray, waa la qaada iyakiina.
Ilaahay igu ogiya, waxaa la yidhaha Faarax Ibraahim Guure, Faarax Fiyaadaa la yidhaahdaa ninkaas, nabadoonkii meeshaas oo dhanka webiga Hawaadlaha dega, wejigaa inta laga xiraya raggii la tegay meeshaas aa la qaaday, nabad sugiddaa gacanta ku dhigta odayaashaasna odayaashii kale u tegayaan.
Horta maasha Allah waaye, horta waddadaas wadda furanta waaye.
Haa,
Soota iskaala loo soo
soota iskaalaha.
Waana fiican tahay. Waxaanse rabnaa
Haa,
cadaaladdu inay shaqayso.
Sax.
Oo kolley ninka la yidhaahdo Habargidir waxaa waaye waa caddaysatay oo waxaa waaye xanta la xamaayay siiba Saleebaane xanta la xamaayay banaanka iska soo dhigeen oo waxay yidhi annaga odayaasha waa naga kuwaas dhaqanka u noogu waaweyne ma yihiin. Haa, waxaa la yidhi moogta weel bireed diba ha quustay haa la yidhi.
De xildhibaanada iyo wasiirada iyo waxa meesha joogo dhan nimankii soo xulo waayo, ogow.
Haa, Xawaadlana hadda wale ku maxagsan.
Haa,
Waa aad arrin u fiican waaye, laakiin waxaan rabnaa in qabaa'ilada kaleentoodna ay ninka la yidhaahdo sidoo kale sameeyaan. Kuwii sameey waayena ee macnaha ninka la yidhaahdo ee musuq maasuq iyo alxamdulilah sameeyana, in waxaan rabnaa dowladdu ay inta go'aan cad ay ka qaadato kuwa kii u dooda oo amba xildhibaan amba wasiirana asigana meesha lagula xiro. Taas horta taas waxaan rabnaa in cadaaladdu shaqayso iyo dadka saas macnaha la wada yeelo oo baktiga saas la isaga soo wada dhex saara tiitiinka dadka wada dhex jiro.
Okay, aan ka doodna marka Ibraahim waa kaa yeela taas taankisa. Horta dhammayso, dhammayso, arrin fiicanaan soo wadaa.
Haddaan taas ka soo gudbo, Maxamed Cali wuxuu ka dhawaajiyey.
Oo aniga waa la ilooba miya?
War Cabdinaasir waa wallaahi waa la ilaaba Cabdinaasir gab.
Adeer Cabdinaasir waa ku siihaynaa. Diyaar waa ku siihaynaa, waa ku siihaynaa.
Cabdinaasir Burjira ma barafaa ka
Ilaahay weji oo niga goormee soo gasha?
Sheekada adigaa bilaabay.
Wallaahi baana ku arkayn inta ku wacayaa qaban weyda oo bilaahi.
Diyaar waa ku siihaynaa.
Ii wad, ii wad.
Maxamed Cali wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi baarlamaanku waa inay war ka soo saaraan. Horta baarlamaanka kama rabno ugana qanci mayno walax ku saabsan maxaa tidahdaa hey Laascaanood arrinta teedaahu haddii ay siyaasad tahana dee annaga Somaliland inay noo aheedo, Somaliland xabad isuma keena dhaanto. Anigu ninka jooga Hargeysa, ninka Laascaanood jooga xabad isuma keena dhamaan haddaan runta ka hadlo.
Sax.
Waa marka la yidhaahdo, waa marka macnaha ay xaaladdu xaalad siyaasadeed marka ay joogto, dadka shacabka ma ka hadlaayay. Marka xaaladdu xaalad siyaasadeed joogto oo siyaasiga ay tahay, kan Laascaanood jooga iyo kan Hargeysa jooga horta anigu waa suuqay mid. Waxaana aaminsanahay haddaan koonfurta Soomaaliya anigu aan joogo, kan Hargeysa jooga kan Laascaanood jooga labadaba inay cadow ii yaqaanaan, cadowna aan u ahay, cadowna ay ii yihiin. Waa marka xaqiiqda aan ka hadlo.
Haye.
Dadka shacab, laakiin dadka shacabka markay tahay, dadka shacabka sidooda bannaan meesha rabaan ha joogaano, amba qurba ha joogaano, ama dal gudiisa ha joogaano, cadaawad gooniyo dadka ma dhexayso. Dadka waxa isku dhibaataa misudal waa siyaasi. Siyaasi arrintiisa hortaas xagga inaan dhigo. Waxaan rabaa baarlamaanka, waxaan ka rabnaa haddii uu jiro sharci amba qodob ama xeer amba nidaam qabahaayo qofka siyaasiga ee mas'uulka ee dalka inuu kala gooyo u ololeyhaayo, waxaan rabnaa inay noo sheegaan. Haddii uusan jirinin oo uusan sharcigaas amba xeerkaas usan shaqaynina, de waxay u ogaadaan berri ka maalin in ninba wuxuu meesha raba wax isaga jiido doono oo mau raba iskala aadi doono. Haddii uu jirana waa inay soo saaraan, yidhaahaan Mahdi wuxuu ku dhacay qodobkaas, xukunkaasuuna leeyahay, sharcigaasaa qabta, xeer hoosaadkaasaa qabta, dastuurka qabaha, qodobkaasaa qaba, waxay wax noo sheegaan.
Waa gar.
Waxaa soo hartay arrinta ah sharciga NISA.
Haa,
Sharciga NISA baarlamaanku inay ninka la yidhaahdo wixii ay u arkaan qalad ka saxaan, wixii saxanna ay inta saxaan ay baasmareeyaan, ayagaa dana ugu jirtaa.
sax wey.
Maxaa yeelay NISO waxaan ogeyn inaysan sharci lahayn, weligeed bay iska shaqaynaysay, meeshay rabaana loo adeegsaa, meeshay rabana ay ka howlgelaysay.
Oo waxay rabta cagta marinaysay. Haa,
Baarlamaanku marka ayagaa dan ugu jirtaa inay sharciyeeyaan, lalana xisaabtamo biri ka maalin. Qodobo waa jiri karaan macnaha sharciga lidi ku ah, laakiin waa laga saari karaa, waa la sixi karaa, it's not big deal. Haddii laakiin ay diidaan, ha iska dhaafaano. Hay'adda sirdoonku weligeed qoftay rabtay soo qabsan jirtay waa dila jirtay, qoftay rabtay mishimi jirtay waa dili jirtay. Haddana sideedii ahaaye, ninkay rabtay waa xiraye, kay rabtay waa dile, wayna ka tegay. Cid bani aadam ay sharci qabaa lama jiriyo. Taliyaha ninka sirdoonkuna waa mahadsalaa, soo maaha?
sax.
Qodob iyo sharci qabahaayo oo maanta lagu soo dacweeyo, lagu soo oogaa hadduusan jirinin, hay'adda NISA ninkay berri disho oo amba xildhibaan amba wasiir amba xirto amba ku xadgudubto amba dhacdo, haddaan sharci wax lagu weydiinaynin, qabiilna cid ugu matin karto.
Haa, mhm.
Qabiil Hawiyow ka dhashay, Habargidiruna ka dhashay, waana ka baxa.
Aad iyo aad. Ninkaan la yidhaahdo, ninkaan Madar Kicisow, Madar Kicisow, kaama qaban karo. Taleefon aan kaa qaban karaa keliya, kaama qaban karo Facebooka inaad irmacaane. Tan labaad, waxaan rabaa horta inaan ka doodnaan rabaa caawa odayaasha Hawiyo hadla ma aragteen, Cabdinaasirow?
Haya haya walaalow.
Maya.
Xaadoo hadla ama aragteen?
Waa ana arkay.
Okay.
Anaa fiirsaday, haa, ee ii kaada horta doodaas ii dambe.
Haye waaye.
Maxamed Cali iyo ninkii la yidhahaa Ibrahim waa idin salaamay iyo dhegeystayaasha.
Salaamullah.
Aniga horta dhowr qodob aan rabaa inaan ka hadlo. Marka hore aan ku hormaro guubaabada ciidanka qaranka ee qalabka sida iyo ciidamada dib u xoreynta Soomaaliyeed ee Macawisley loo yaqaano oo caalamkii oo dhan ay Macawisley u yaqaanaan, macal joornaalada adduunka ay qorayaan. Waxaan leeyahay juhdiga iyo dadaalka badan ee aad ku jirtiin waa ku mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay dadaalka meeshiina ka wada, hawsha ha socoto insha Allah, ayaan gaabis imaanin. Markaan u soo laabto arrinta baarlamaanka iyo arrinta odayaasha la xiray, horta beenaan isu sheegaynaa iyo wax khiyaaliya ma garat.
Waa garta.
Waa aniga ra'yigay, qofkii ila qabana waa ila qabaa.
Seen run u sheegnaa marka?
Beentaan isu sheegaynaa waxay tahay baarlamaanku sharci qabta ma leh,
Waa garta.
because ninka baarlamaanka kugu matalaa waxa weeye wuxuu haystaa baasaboor ajnabi oo haystaa. 100 marna waa ka hadla, waa la ag marmara, maalin kasta waa ag marmartiin, ma garat.
Waa garta. Waa garta.
Nin baasaboor ajnabiya haysta ayaa baarlamaanka kugu matala,
Waa garta.
adoo kugu matalaa, anigoo ugu matalaa, Maxamed Caligo ku matalaa, Ibraahimuu ku matalaa, Soomaali oo dhan uunu ku matalaa.
Waa garta.
Waa yar yahay,
Aniga xildhibaanadii reer baadiye waaga baasboor ajnabi ma qaadan.
waa badbaada alxamdulillah. Waa yar yahay nin baarlamaanka ka tirsan ee baasaboor Soomaaliya haysta, waa fara ku tiris ee baarlamaankaas ku jira, ma garata.
Waa sax.
Waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya, khaasatan ra'iisul wasaaraha iyo Xasan Sheikh, labadooduba baasaboor Soomaaliya haystaan, inay dadka u caddeeyaan dadka baarlamaanka ku matelaya inay yihiin ajaanib,
Waa garta.
ma garata. Maka fiiri, for example, Jarmalkaa joogtaa, Maxamed Calina Uganda joogaa, Ibraahimna wuxuu joogaa South Africa, anigana Maraykankan joogaa. Nin soo baasaboor Soomaaliya haysta oo baarlamaanada annagana matela haddeer ku jira ma jira oo ajanabiya?
Baarlamaanimada haddana matalaa?
Maya, baarlamaanada na matela waddamada aan joogno,
Wadamada aan la joogno
Maya, maya,
baarlamaanada na matela waddamada aan joogno, waddanaad joogtaa, dalkaaga ma joogtid.
maba ogolaba, sharcigoodaba kuma qornaba. Nin aniga waddankan jooga sharcigooda kuma qorna nin ajnabi ah inuu waddanka wax ka noqdaba.
ma la ogolaba.
War haa ama maya, labadaasaan kaa rabaa.
Maya, ma la ogolaba,
Maya, maya.
Maya maya sooma
ma la ogolaba.
Ma jiro.
lama okay, seed u ogolaatay nin baasaboor ajnabiya haysta inuu shacbiyad kugu matelo, haddana uu kuu fuliyo awaamiirtaada? Caqliga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Ninka basada duduntaalo Maxamed Cali sheegaaye oo meesha ka hadlaayay waa saddex kaarle.
Haye.
Baasaboor Ingiriis oo haystaa, baasaboor certification oo kii oo waqooyiyo wataa, waa midka saaka qalbiga ka soo xado, afku ka soo fakaday, kii Soomaaliya internationalka ahayna wuu wataa,
Ethiopianna waa yahay.
Etoobiyaanna wuu yahay. Afar, ma garata adiga?
Ah.
Marka ina adeerow gacali xaqa yaa indhaha laga dabooli. Odayaala waxaa tiri intay ugus u tageen dad hadda midaa idiin sheegaa, nimankiina meeshaan ku jira maalin kastana idaacadaha waa dhegaysataan.
Haye.
Waxaa la soo saaray dowladda Soomaaliya inaan la dhihi karin nimankaas magaca Shabaab, inaan loogu yeeri karin. Ilaahow idiin sheeg
Khawaarij.
Khawaariijta.
khawaarij. Marka ninka Macalimow la yiraa oo nimankaas ka tirsan oo baarlamaanka dhex fadhiya ee laba tignika iyo qoryo u geeyey hadda ka hor, waa ka weli baarlamaanka dhex fadhiya oo sharci dad u fulinaya, niman gaal jecel la yiraa oo matala Waa dhinteen nimankaas horta, waa baxeen.
Gaal jecel ma matala macallimow, waa Baadicadde, ha qaldamin.
Markaasaan Macallimow maahane, waxaa ii sheegtaa Jeesow, Jeesow,
Jesu.
Jeesow, haa, kaas waa kuu hubaa.
Jeesow ar ninkaas oo uguska ah oo khawaarijka ah oo baarlamaanka dhex fadhiya sharci qabanaya ma leh, baasaboor ajnabi oo haystaa. 100% ma dhihi kara, laakiin 75% baasaboor ajanabi ay haystaa. Dowladda waxaan uga fadhinaa hadduu sharci qabtay in nimankaasna la ka saaro, dad waddanka u dhashayna la keeno oo baasaboor Soomaaliya haysta oo nationality Soomaali Congress ah. Kow, baarlamaanka waxa
Dastuurka la dhamaystiro ka sokeeya.
okay, baarlamaanka maanta waxaa la hor keenay sharcigii NISA. Markii la akrinayaan dhegaysta, wuxuu yidhi ninka basada xiiranood sheegayda ninka ka horreeyey wuxuu ahay ma aqaanay, wuxuu yidhi lama ogola baasaboor ajnabiya nin haysta inuu ka mid noqdo hay'adda, haddii uu rabana waa inuu soo wargeliyaa.
Macallimo waay.
Ya
Macallimow maahana, maxaa Mahdiyaa yidhi? Maxaa Mahdiyaa yidhi?
Mahdi waa Mahdi midka laleeyahay
Macallimo waa ninka yidhi, macallimo waa ninka warkaas yidhi.
Asna waa yidhi, soco, anaa dhegaysanaya.
waa macallimaha mise waa Mahdi ka gudubka kow ahaaba. Wuxuu yidhi ma soo geli karo. Okay, nimankii kuwii hore igu jiro baasaboorka ajnabiga haysta kuma jiraan. Hadalkaas aniga hadalka iiga soo dhexbaxaan kuu sheegaa, adiguna waa fasiri kartiin adinkuna. Nin baasaboor ajnabiga haysta sow aniga nabad sugid iigu noqona, sow sirdoon iigu noqona, sow FBI iigu noqona? Maba imateli kare, waaba ajnabi. Ilma adeerayaalo, marka haddii bahasha daacad laga rabo, Soomaali weyna dhegaysane, dhowr boqoloo kuna haddana dhegaysane, warkaan faafiya, dowladda ha gaaro.
Dhowr boqol qof.
Waxaan u baahannahay laamaha ammaanka iyo baarlamaanka in laga shaandheeyo dadka ajanabiga ah. Tusaalan kuu soo qaadanaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu madaxweynaha noqdo waxaa la yidhi nin Amerikaan aa tahay, baasaboorka Amerikaanka haysataa, ama baasaboorka iska wareeji ama waxaad noqotaa nin Amerikaana. Baasaboorkooda fartow ka saara, wuu celiyey, qabsadu yiri waa garay. Waxaan u baahannahay sida ninkaasoo kale in baasaboorada laga qaado ama ay dalalkay ka yimideen ay aadaan. Markaan taa halkaas uga
Adeer kuwa tagawdhe kama dhex gale miiladoobay bareen dadkan iyo sababtii uu u celshay waxa waaye UN-kii iyo Qaramadii Midoobay iyo Maraykanka shirarkii ka socday. Maraykankii wuxuu yidhi madaxweyne Maraykana maha fadhiyo, madaxweyne labaad oo Maraykanna mahan imaam maaha. Sidaasaa loogu diiday baasaboorkii uu iska celiyey. Markaas kabacdii uu shirarka ka qayb galayay.
Maya, taas anigana mid ka duwanaan ogaha oo baasboorka maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku dhiibay, maxaa Cabdullaahi Farmaajo dagaalkii oo Baydhabo oo Lafta Gareen madaxweynaha looga dhigay ayaa caalamka ku qabsaday oo Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ku qabsadeen. Kabacdina wuxuu yidhi waddankayga anaa iskale, muwaadin Maraykanaha taa la yidhi, baasaboorkana saasuu ku celiyay. Anigu saan ogahay.
fiiri, yaaba heli marka okaadi hadduu xataa hadalladaas ku celiyey, horta ma celiyey mase ma celin? Wuu celiyey.
Wuu celiyey.
Nimankan baarlamaanka ku matalaya oo ajanabiga ah waa inay dalka ka baxaan, aysa ahayn baasaboorada waa inay celiyaan, ay baasaboor Soomaaliya, dhalasho Soomaaliya qaataan, ay niman Soomaaliya noqdaan oo ay meesha igula dhintaan.
Yaa sheegay?
Haddaan noolaado iyo haddaan dhinto, dheef iyo baahi waxaan helaba ay ila qaybsadaan. Berri markay qabac tiraa nin cararaya oo aan ila dagaalamayn oo imateli karin, never ever inuu igu matelo baarlamaanka. Shacabkana waa u sheegayaa, ha maqlaan, ha dhegaystaan. Taa markaan halkaas uga gudbo, waxaa ii soo haray 2 maalinaa bandow lagu soo rogaa layidhi, Talaado iyo Arbaco, magaalada Muqdisho oo ufuud imaanaysa oo mandate-ka ka dhacay ciidamada ajanabta ee waddanka jooga in laga saaro waddanka.
Ay imaanayaan, haa.
Ya
Haa, sax wey.
in waddanka laga saaro ciidamada jooga iyo in loo cusboonaysiiyo mandate-ka aa laga doodaayo.
Waa gar.
Madaxweyne, dadka markaad bandow waddanka ugu soo rogta nin faajir ah oo jawaabka lacag uga buuxdo, dadka habeenqadka u helaa biilka oo hal maalin hal gelin dabka shita, saddexda waqtiya wax la cuno ama labada waqtiya wax la cuno waqti ka mida wax hela, maxaad ugu tala gashay dadkaas?
Dadka xanuunsan ama gabdhaha foolanaya ama dhaqaatarta aadaya, maxaa kaaga qorshaysan markaad 2 maalin 48 hours aad bandow dalka ku soo rogtay? Maxaa kaaga qorshaysan? Dhaqaalaha waddanka soo geli lahaa oo dib u dhacaysa maxaa kaaga qorshaysan? Taa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladdiisaan weydiinayaa. Shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ilaa afka Gaalkacyo iyo afka Kismaayo inta ka dhexeeda, horta ugus waa nimanka la yidhahaa ugus, khawaarij way jabtay, khawaarij way jabtay, waa laga guulaystay, way gowracan yihiin, waxay rabaan ay samayn karaan. Dhegihiinna fura, waa inaad foojignaataan. Dadka safarka aadayaba ha u badnaadaan, safaradiina waa inaad joojidaan. Ammaanka magaalada Muqdisho waa in aad loo adkeeyaa oo aad loo sugaa oo habeenkii roondadu badnaataa, maalintiina roondadu badnaataa. Waan ugu baaqayaa dadkaas, fadlan nimankaas way sii dhacayaan, is ilaaliya, taxadar dheeraad ah lala yimaado. Markay ugus jabeenna ciddii isaaqeed afkay furatay, Xamar ha la gubo, baraha bulshadii dhexmaray ha la qarxiyo, lacagtiinaan soo qadanaa, waan inku qarxinaa. Inay ugus ahaayeen horta meeshaasi ka caddaatay. Maalintii ugus jajabtana ayagana way kala burbureen. Mikrofonka waa wareejiyey.
Ibraahim.
Waxaa waaye horta nin uu adeer Cabdinaasir suu sheegay waa sax, waa la isla wada qabnaa in baasaboor ajnabiya nin haysto uusan mateli karaynin laba dal.
Xil guntada waxaa kaa quruf qurufla, waa la yaabee.
Waa taleefon soo dhace, soco.
Maxaa yeelay ninku sidiisa bannaan qofka bini aadamka, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaadee, horta qofka bini aadamka waa moogta, waa hal qof.
Naga deg.
Wuxuuna ka shaqayn karayaa hal wadan iyo danihiisa, laba wadan iyo danihiisa kalama shaqayn karayo. Ninka baasaboorka Norwejitaanka amba Amerikaanka wato, wadanka raba ha ahaada, laakiin tusaale ahaan usoo qaatay qofka baasaboor dal kala wataahu dalka uu ka yimido horta matalaho meeshuu fadhaa waa safiir.
Sax wey.
Sax.
Maahina ma ahan xildhibaan Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed matalo.
No ma.
Waxaana ku cadayhayso xildhibaano waxaa jiro dad Soomaaliyeed iyo deegaano Soomaaliyeed matalo, markay qurbaha ka yimideen magaalada Muqdisho odayaasho dooro lahay ku wacdeen, markay ku doorteenna xilki ka dhacay, haddii xilki waayna meeshooda ka naqdeen oo meesha deegaanka weligood aan tegin.
Waa gar.
Sax.
Qofku bini aadamkaahuna laba dal danihiis kalama shaqay karayo. Nimanka hadda aan sheegayno oo ka yimiday Hargeyso iyo kuwa ka yimida Maraykan waa isku mid, waa safiirra Muqdisho joogo, dhaqaalay soo doonteen, waa soo shaqo tegeen, hees ka shaqaystaana, laakiin yayna qarxinin. Kuwa waxaana kuu sheegaa xildhibaankii asoo xildhibaanis qarxiyey Saalax Badbaado Isaaq u ahaa.
Waa gar.
Waxaan marka kuu sheegayaa xildhibaanada kuwa hadeeba ma inay ku jiraan uba malay maaye, may waxbarta hore xoogaa xalaalo ku jiraan, dastuurkan la sheegaayo ha ku soo daraano in qof ajnabiyu dalka aysan wax xila ka qaban karin. Askari ha noqdo, wasiir ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, nuuc rab ha noqdo. Maxaa yeelay dadka sharciyaa hogaamishay dalka. Taas markaan uga soo baxo, waxaan rabaa inaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aan macnaha fariinteyda aan u faro. Waxaa la yidhi rag cadaalad waa sida cawsho kala yaac.
Sax wey.
Dadka Soomaaliyeed ee Shabaab ama ciidan u noqdo ama cadaalad u doonto nimanka khawaariijta ee 90% waxaan aaminsana anugu inaysan jacaylay u qabaan aysan u aadin.
Sax wey.
Laakiin ciil iyo caro ay u galeen. Ciilkaasi caradaasu ama ha ka yimaadaano 30kii sano burburka lagu jiray oo laysqumaado laysu xoog sheegahaye, ama ha ka yimaadaano dhowr iyo labaatankan sano ee ninka la yidhaahdo ee dowladdu jirtay. Maxaa yeelay maalaxas waxaa lii sheegayay saldhig ciidan ee nin tuuga ee shacab soo qabtay inta la geeyey dadka kiiska inay furtaan rabay la yidhi lacag keena kiisaa idin furaynaa, waa idin furaynaa kiiskee, haddaan lacag dhiibaynan kiiska idin furi maya.
Waa gar.
Haddii marka anigi dacwadaha ee lay dhacay ee waxayga la qaatay, ninkii waxayga qaatana aan shacabka ila soo iyo soo qabteen ee la geelay leeyahay lacagkiis lagu fura keen, ma ahan yaa walba maxkamadii meelahaasi xataa ma ahan police stationkii. Haddii laleeyahay lacagkiis lagu fura keen, macnaha dhib ciil horta ii dhinaha muxuu yahay?
Ma jiro.
Ciil waa ku qabanayaa si xun.
Ma jiro. Aniga fiiri xilguntada, aniga hadda kula hadlaa, hadda kor maraan ku sigta khawaarijtan ku biiro.
Haye, bisinkay tabaarig waa kaa naxa caawa.
Wallahi 2009kii inta magaalada Muqdisho iyo dagaalkii xaalad adag ay gashay, aan inta soo qaxnaa waxaan soo qaxnay ceelasha biyaha.
Haye.
Waxaa lay diray alaab iyo dahab duq ayaa laheed iyo saldhigii qashidan deganayna xaafadda looga soo tagaa lay diray.
Haye.
Magaaladu waa xirxireed marka.
Waa gart.
Baabuurkii aan raacay wuxuu ugu dejiyey Jubbo. Jubbo markuu ugu dejiyey, Maanaboolian kusoo dhex lugeeyey. Waxaan rabaa inaan xanaanada ka dhaco, saldhigii qashidan deganayna inta ka galaan rabay.
Waa gart.
Maanabooliya ciidan joogay ay qabteen.
Waa gart.
Shabaabaa tahay saan waay qabaa, shabaabkaa tahay qaba xilligaas qawaari waxaas lama aqaanin, shabaabaa tahay qaba way indhamudeeyeen rashaa maa yaar inuu noo caasiliyan aan idhi magaalada caasiyan uga shaqaystaa, isteejooyinkan kuwida kugu sukaya taga waa layga yaqaanaa, orod oo ka iska bixiyeen. Marka Maanabooli ciidanka joogay wiil aan diris nahay oo ciidan diris nahay wiilkooda ahaa taliya ciidanka ah meesha xukumayay. Asigana maalmaha 3 maalin ka hor inta la dhaawaco cunug ciidankiisa kamid oo dhaawaca Uganda loo qaaday misuu meesha ka maqnaay. Laba luuq markaan ka laabtay inta layga daymidaa nasii telefonka iyo waxaad haysiisaa baawraaca telefonka wix dhama laga qaata laga tago. Masaajidka Buulashiidlo u muuqdo kuwana difaac uga jiraan, anoo dhuunti xanuunayso nimanka ciilka aan u qabo aan kuu ini tagay. Wuxuu yidhi taa ka timid asaa maasha arkay maan kusoo liga laygu soo baarta hadda. Wallaahi way iga yeelay maalintaas horta ciilka i qabtay inaan nimanka horta ku biira waa damcay.
Ciilka ku qabtay.
Ciilkii qabtay haa. Dadka marka haddii la dhibaateeyo meeshay kaaga aarsan karaan aadaya. Intaasoo dhan marka waxaan leeyahay dib u naqaha waxay yihiin madaxda ugu sarreeya madaxweynuhu waxaan ka rabnaa in garsoor madax bannaan, garsoor ninka la yidhaahdo kala sarreyn iyo xisaabtan oo lala xisaabtami karo, garsoor cadaalad lagu tabayo, Alla iyo rasuulkiisa yaqaano oo dad diin le ah, garsoor ninka la yidhaahdo ummadda u kala cadaalad falo in la helo hortaan rabnaa. Waxaan kaloon fariinta ku daraa garsoorka laga keenayo amba Etoobiya, ninka guddoomiyaha ee amba Etoobiya laga keenayo amba laga keenayo ninka la Hargeyso ee maxkamadaha laga keenaana ha nagala joojiyo. Maxaa yeelay ninkaas mahaas inta laga keeno yow xukuma horta, yow xukuma labada qofood macnaha xukuma xabug fale maa kana dhaqaalo ka qaadaa, kana dhaqaalo ka qaadaa, xaa gelshay baddaas asiga waana ka socdaa. Maxaa yeelay ninka dhimaana male, kan isdilaa male, kan dhibaataya male, cashaqa kuma lahan.
Wax shaqaa ku
Dadku hadday cadaalad helaan qawaarij xabug fali maayaan. Haddii ay ogaadaan sharuuc ay u dacwoodaan qora xabug fali maayaan. Haddii ay helaan nidaam iyo system xabug fali maayaan qabiil. Aniga hadda meeshaan aan joogo, waddankaan aan joogo, adinkuna waa joogtiin, waa aragteen. Haddii qof maanta isqabatiin ma aadiin qabiilkiina iyo odayaashiina, waxaad aadiin systemka iyo dowladda.
Sax.
Maxaa nugu qasbaaya qabiilka? Maxaa nugu qasbaaya qawaarij inaan aadno? Maxaa nugu qasbaaya inaan qabiil qora u qaadno? Dadka waxaa ku qasbaa macnaha dadka neefta lagu celshay. Waa la qofku haddii xanaaq ka batana, Soomaali waxay tidhahdaa ninka raggaahu ciil cadaab ka dooray. Madaxda waxaan ka rabnaa marka, waxaan aaminsana anigu wax walba inay hagaagi doonaan, laakiin garsoorka hala hagaajiyo, waana ka baxa.
Aad iyo aad.
Fiiri Ibraahimow, aan kugu daro 2022-dii sanadkii lasoo dhaafay baa kiisa Xamar ka dhacay. Gabar yar oo agoon ah oo 10 jira baa waxaa kufsaday nin habaryarteed qabay baa kufsaday. March ay ahayd 2022-dii.
Sax.
Waa la qabtay ninkii, saldhiggaa la geeyey, dembigii oo qirtay, gabadhii dhakhtaraa la geeyey, waa lagu caddeeyey. Waxaa la yidhi gabadhan waa 10 jir, waa cunug yar, waxaana ma cusbe, waa wax hore lagu samay jiray waaye. Afkiisa ka qirtay inuu isagu fuuli jiray oo haysan jiray, ma garataade?
Sax.
Cadaalad darradaan kuu sheegayaa, maxkamad iyo markii la geeyey oo maxkamaddii dadkii la ballamiyey, hal sano aa la iska daba wareejinaya. Bishaan hadda lagu jiro January 2023 baa ninkii inta la sii daaya la yidhi wax dembi waa lagu waayey, inta ciddii cunugta ka dhalatay walaalkeedii loo yeeray.
Si fiican.
Waxaa garata ma aha, waa cadaalad darrada Xamar ka jirta. Waa 10 jir, waa agoon, ninka kufsaday habaryarteed hooyadeed la dhalatay uu qabay.
Marka waxaa la yidhaha ninka weliba magaciisaa helay, Cabdi Xaaji Michaela la yidhaha magaciisa, ma garan?
Dee waa kaasahe.
Ismail.
Fiiri
Marka ha
Cabdinaasir ow, adaa ku watee, waa kaasaa gabadhaas wiilka la dhashay ee amba 15-ka jiro amba ninka la yidhahdo 14-ka jiro ee intaasoo daruufa iyo ciilkaas arkay, muxuu samayhaa berri?
arkay
Wax allaalay muxuu uga aargoosa karow samayhaa.
meesha ugu dhowow aada.
Waxaan kaloo iska ilaabay, raalli ahaada, cafwan, waxaan kaloo iska ilaaban rabaa inaan ku daro Soomaaliya nimanka dhulka la gooyey ee adduunya aan qaran la'aanta dhigay siba koonfurta Soomaaliya waa nimanka le oda dhaqameedka.
Exactly. Tug.
Waa hadda runta inaan ka hadal rabno, oda dhaqameed nabadoon koofi saliida waa ninka dhulka la gooyey ee kan isbaarada joogana difaacayo, kan ninka la yidhahdo gabadha kufsadana difaacayo ee dhahayo meher waxaa laga qaadaa intaasa, kan dhiigga muslin galayna difaacayo oo qasqaastina u diidan, diidi boqolkaaheedna diidan, ee bacmadow dhowr milyanoo ku jirta ka dhigay, ee xukunka ilaa xukun garab dhigay. Oda dhaqameed dowladda Soomaaliya haddaysan aysan gacanbir isaga qaban oo aysan naqan sharci oday ka qaban kara aysan la imaanin, mid ka dambaysaa huna shaqay kari mayso, tan hadda joogtaa huna shaqay kari mayso.
Aad iyo aad aan soo gabagabeeye marka Ibraahim iyo Maxamed Cali iyo Cabdinaasir ma hadalaa inku dhiman?
Maya.
Aniga aan soo gabagabay, hal qodobaan kusoo gabagabeynaya dhinaca oo aad baarlamaanka ka sheegteen oo ah ajnabi waaye, hanalaka daayo iyo hanalaka bixiyo.
Maxamed Cali soo gabagabay.
Horta arrintaas horta dowladina wax kama qaban karto, baarlamaankuna iska qaban maayo. Haddii ay hadda inta la dhex dhigan la yidhaah nin baasaboor ajnabiya wataahi carradaan soo fadhiisan maa, baarlamaanna noqon maayo. 80% iyagaa wata, yeeli maayaan. Gacantayadaan uga ciilbaxaynaa. Madaxweynaha waxaan ka codsayaa markuu khawaarijta baaba'sho in nala rajiisgargareeyo oo qof iyo cod halkaas loo aado, shacabkuna ay gacantooda ku aarsadaan oo ay qodobkaas soo istaagaan, yidhaahdaan nin baasaboor ajnabi wataan la xukumi maa. Waa in vote loo qaado waaye ama election loo qaado qodobka noocaasa. Waa baasgarayhaynaa haddii Alla idmo inaan qof ajnabi baasaboorkiisa wadhaa uusan carrada soo geli karin. Hadda wixii dalka joogayna oo ah waxba baran oo xataa iyaga ka caqli badan looma ogola. Waxaa lagu xiray ima wax baran maahan soo gelin maa xagaan aadaynaa annagu, salkaasaa nalaku qadsha annaga oo naloo istaago. Marka ayagiina shacabku inay u soo istaagaan oo election la sameeyo, qodobkaas meesha laga tagro, baasaboorkaasaa maha ku jirta. Ciidamadana waa hambalyehayaa, laftiinana waa idin hambalyehayaa. Adeer Cabdinaasirna waxaan leeyahay bicturkii kuu saarnaa jiray maa ma saarnee, ma barafaa awday xilbigunta.
Wallah waa runtiis.
Barafaa daboolay baraf.
Gurigu ka guri aad Cabdinaasir.
Qoraal saaray, qoraal.
Ibraahim, laakiin ayaantan waa ku weyne.
Niyow, maalmahan cafwan waa yaro mashquulsanaay kolalkiina. Maxaa waaye, marna mararka qaarna anoo mashquul arkaya, mararka qaarna xoogaa dibad iyo soo dhacday anoo hurdaan arkayay. Marka waxaa waaye kacdur daraa xoogaa biisigiina iska badnaay.
Ibraahim waxaan u malaynaa
Nimanka intaan meesha ka kaxaynayno, meesha intaan ka yaa.
Ibraahim waxaan u malaynaa wuxuu ku mashquulsanaa Ibraahim waxaan u malaynaa wuxuu ku mashquulsanaa qaadista isbaarooyinka mudulood dhex yaal.
Fakar fiican uu keenay. Hadda kadib waa runtiis, hadda kadib waa runtiis.
Niyow,
Qodobka koowaad ay noo noqonaysaa.
isbaarooyinka waa iga ilowda garguntadow. Adeer Cabdinaasir aa igu soo riday isbaarooyinka iga ilowdaba.
Waa ilowdaba.
Adeer Cabdinaasir aa igu soo ridaye. Inta gabayna waxaan rabaa isbaarooyinka Madaxweyne Xasan Sheikh inaa idhaaho isbaaradaad laheeday Cadale, ninka la yidhahdo Shuute iyo Liiban Cali Ru aad shaqada kula wareejisay, inay ninka la yidhahdo ciidan u yeelaan kana shaqeeyaan. Galgalatay taallaa. Waxaynu taallaa ninka la yidhaahdo ciidamo dowladeed oo un ku magacaaban ciidan dowladeed, uma taallo ciidan shacab. Isbaarada madaxweynuhu qofkii isbaara dhigato waaba ka hadalaya, saraakiisha isbaarada u taalo iyo madaxda Hiir Shabeello isbaarada u taalo. Madaxweynaha waxaan rabnaa Inuu haddii ay qabiil u taalna uu yidhaahdo qabiilkooda dadkaas amba waddada ka wata amba dhibka berri gaaro, ninka la cidna yaan la weydiinin. Haddii ay shakhsi u taalna isbaarada waddooyinka taalla in ninka leeda qabto, Shabaab iyo qawaariij iyo balaayo iyo jinni isbaarada ka cun.
Aad iyo aad. Habeen walbana qodobkanaga qodobka koowaad aan ka dhiganaynaa, Cabdinaasir iyo Ibraahim, aad.
Qodobka koowaad isbaarada ha ahaato. Qodobka labaadna oda dhaqameed ha ahaado.
Haa.
Dalka oda dhaqameed aa rogay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inta iyo markii khawaariijta aan ka adkaanana gobolka Banaadir aan galaynaa.
Waa dhamaatay,
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
waa dhamaatay insha Allah.
Haddii ilaa yidhaha labadiina aad iyo aad aan idiin salaamayaa barnaamijka.
Waa ka adkaana qawaariij, waana ka adkaahaynaa, waxyaraa dhiman waana tagayaan, Soomaalina waa lagu weyahaa insha Allahu tacaala mar dhowna.
Ilaahay idankiis. Aad baad u mahadsantihiin labadiinaba, Cabdinaasir iyo Ibraahim, waa idin salaamayaa. Khiyaarta sharafta leh oo barnaamijka kala qayb qaadatay, adinkana saxaabteeda sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsantihiin intaad barnaamijka aad maaragtay aad ila daawanayseen oo aad sugayseen, dooda socotay aad u dulqaadateen, wakhtigaa ila qaadateen, waan kaga mahad celinayaa.
Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.